أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inaga dhigay muslimiin, inaga dhigay mu'miniin, dad ahluliimaana, diintiisa ina siiyey, adduunyana wuxuu inoo qoray inoogu daray. Allahaasaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Mahadda alle kadib, ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, kama maarmo in la waaniyo, kama maarmo in wax loo sheego, kama maarmo in loo caqli celiyo. In badan baa Qur-aanka kariimka ah ay ku soo aroortay muuminiinta in la wacdiyo, in la waaniyo, loo sheego wixii maslaxadooda iyo dantooda loo sheego, wixii dhibaato u keenayana looga digo, iska ilaaliya la yidhaahdo. Qalbiga bini aadamku waa daciif, waa iska wasakhoobaya, waa daxalaysanayaa. Mar walba wuxuu u baahan yahay in boodhka laga jafo, mar walba wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo, mar walba wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Haddii kale waa dhimanaya, waa bakhtiyaya. Wacdigu marka waa maadada qalbiga noolaysa, waa maadada qalbiga daaweysa, waa maadada ruuxa ee aadamaha hagaajisa wey. Saas daraaddeed baa laga maarmaana mar walba inaynu ku dadaallo. Kelimadan waxay ku saabsan tahay marka koowaad carabka, xubinka isaga ah. Marka labaadna khaladaadka uu galo mid ka mid ah oo ah xanta. Carabku marka koowaad waa nicmo Ilaahay uu siiyey bini aadamka iyo makhluuq badan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xubnaha qaaliga ah ee uu ugu deeqay buu ka mid yahay. Waa xubinka bini aadamku wuxuu rabo uu ku cabiro waayo, sida Ilaahay Qur-aanka kariimka inoogu sheegay: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ilaahay wuxuu baray insaanka siduu dantiisa u caddaysan lahaa. Wuxuu ku caddaysan lahaa waa carabka ugu muhiimsan. Carabku sida Allah tabaaraka wa tacaala meel kale ku sheegay, nicamkiisa qaaligaa buu ka mid yahay, waana imtixaan. Xubnahan Ilaahay ina siiyey waa imtixaan. Qalbigii iyo caqligii iyo maqalkii iyo dhegihii iyo indhihii iyo araggooda iyo carabka iyo hadalkiisa, kulli waa xubno qaaliya iyo nicmo Ilaahay bixiyey. Dhanka kalena waa imtixaan Ilaahay inoogu imtixaanayo tabaaraka wa tacaala, bal sidaynuu isticmaalno. Waxaa la yidhaahdaa waa silaaxun duu xaddayn, waa mindi laba af leh. Haddii aad khayrka u isticmaashana khayrkiibay kuu goyni, haddaad xumaan u isticmaashana xumaan bay kuu goyni. Kolba sidii aad adigu u isticmaashay ayay ku xidhantahay. Sidaas daraaddeed bay laga maarmaan tahay inaan aada u taxadarno, oon xubnahan aada iyo aada uga taxadarno, oo wixii wanaagana aan u isticmaalnoon ku goosanno, wixii dhibkooda ah ee inoo imaan karana iska ilaalino. Carabka gooni ahaan kuma sii jiro, waa xubinka sida fudud uu ruuxu jannana ugu geli karo sababtiisa, naarna ugu geli karo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: addoonku kelimuu ku hadlayaa uusan ka fiirsanin oo u fiirsanin.
Markuu ku hadlayeyna aan la weynayn, culays badan lama lahayn, wuu ku kaftamayey, si fudud bay uga soo baxday. Naarta jahannamo ayuu wuxuu ugu hoobanayaa kelimadaas keliya, 70 sanuu naarta jahannamo ku hoobanayaa. Hal kelimo oo si fudud uga soo baxday, hal kelimo oo si fiican si fudud uga soo baxday afkiisana Ilaahay ridihiisuu ku gaadhayaa, oo iyadana darajo sara ah. Marka sidan haddaad u isticmaashana waa sidan, haddaad sidan u isticmaashana waa sidan, kolba saad ka dhigto. Waa imtixaan marka Ilaahay inagu imtixaanay tabaaraka wa tacaala. Waa inaad marka ku tala gasho carabkani waxa ka soo fulaya, waxuu ku hadlayo inuu yahay wax laysaga daba imaan doono, wax sidaa ku tegay oo dabaysha raacaya ma aha, waa wax lagaaga daba imaan doono. Ilaahay Qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimo kuma hadlo ruuxu ilaa hadduu ku hadlo malag diyaar ah oo ilaalinaya waxa isaga ka soo baxaya, qoraya ayaa markaa diyaar u ah. Shaqo kaleba male malaggaas, shaqaduu leeyahy waxa weeye ee kuula joogo oo marnaba uusan seexanaynin, ku halmaamaynin, kaa tegaynin, ku faaruqaynin. Wax kale looma dirin, waxaa loo diray addoonkaa wixii ka soo baxa qor, wuxuu ku hadlo qor, wuxuu sameeyo qor. Qoraalkaa lagaa diyaarinayana waa midka maalinta qiyaamada lagu hordhigi doono oo lagu dhihi doono: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Diiwaankaaga akhriso, adigaa xisaabiye isugu filan. Wixii lagaa soo diyaariyey oo dhan baa ku qoran, kelimadii aad tidhi oo dhan baa ku qoran, wixii kaa soo fulo o dhan baa ku qoran. Marka in lagu dul joogo oo wax lagaa diyaarinayo oo riboodka lagaa diyaarinayana berri lagugu maxkamadayn doono, waa inaad ku tala gasho. Sidaas daraaddeed waa inaad is ilaaliso waaye, waa inaad afkaaga iyo adinkaaga dhowrtood ilaaliso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi khatartaa isagoo tilmaamaya ayaa saxaabadiisa wuxuu uga warramay waxyaalo badanoo muhima. Salaaduu uga warramay, sadaqaduu uga warramay, waxyaalo fara badanoo muhima uga soo warramay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: awalaa adulluka bimalaaki dalika kullihi? Inta aan kuu sheegoo dhan wax isku fuuqfuuqsaday, waxaasoo dhan wax ka khatarsan ma kuu sheega? Markaasuu wuxuu yidhi: haa, rasuulka Ilaahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kufa calayka haada, kan iska qabo buu nebigu sal alla alay wasalam, carabka kan iska qabo. Wixii horeen soo sheegoo dhan waxa wada baabi'in kare khatarta ah waa carabka, kan iska qabo. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi: oo rasuulka Ilaahay ow, waxaanan ku hadlayna ma naloo qabanaa? Annagana iska daldalmayno, iska hadlayna, wax ma laysaga daba imaan doonaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: hakiiladka ummuka ya Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weyday. Mucaadow, dadka waxaa naarta ku rida ama madax madax ugu tuura ama gadaal gadaal ugu tuura ma wax kalaa? Wixii uun carabkoodu shaqaystay unbaa uun dadka naarta ku daadiya. Kii madax loogu tuuray iyo kii gadaal loogu tuuray baa carabku wuxuu shaqeeyey baa naarta ku rida. Marka carabka waa halis, carabku waa khatar. Ruuxii aan iska xakamaynin oon iska xidhin oon iska qabaninna shaki wuxuusan ku jirin inuu qoomamoon doono, inuu maanta maalin aan ahayn farta dhexda ka qaniini doono, inuu la kulmi doono wax uusan mahadin doonin. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxba inooma qarinin. Waxa soo socdana waa laynoo sheegay, waxa imaanayana waa laynoo sheegay, khatartana waa laynooga digay. Waxaa layna yidhi: haye, wakukaas aday kula jirtaa marka inaad is ilaaliso. Marka carabka inaan ilaalino waaye, inaynu afxumada ka ilaalino waaye, inaynu cayda iyo lacnada ka ilaalino waaye, inaynu isku dirdirka iyo dadka dhexdoodoo la fasahadiye ka ilaalino waaye, inaynu ka ilaalino xanta iyo dadka wax laga sheego waaye. Wixii Carabkaasi xumaan oo dhan waa in laga ilaaliyo, gaar ahaan waxyaalaha carabku ruuxa u shaqeeye u kasbo waxa ugu khatarsan waxaa ka mid a xanta. Oo xanay maxaa tahay? Nabigeennaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, malghiiba? Rasuulka Ilaahay oo xantu maxay tahay? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu dhibsanayo, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu kahanayo, wuxuusan rabin. Xantaasaa la yidhaahdaa. Macnaa ama ha kaa maqnaado ama ha kula joogo, waxan aad walaalkaa ku sheegaysaa hadduuba dhibsanayo waad xamatay. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigu, afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, bal ka warran rasuulka Ilaahay oo walaalkay waxaan ku sheegayo hadduu leeyahayba, waa runtay, waxaan sheegayo wuuba yahayba, bal ka warrantaa iyadaa. Wuxuu nebigu sal lla lay waslam, waxaad ku sheegayso hadduu yahay waad xamatay, wax uusan ahayn haddaad ku sheegtana xanta wuu ka wen yahay oo markaa waa buhtaan, waa been abuurad, waa dembi kaba weyn xantaba. Faqad bahadtahu wey, markaa waa buhtaan. Buhtaanku marka waa dembi sii culus. Marka dikruka akhaaka bimaa yakrah, dadka muslimiinta waxaa la rabaa, mu'miniinta rag iyo dumarba, inuu ruuxu walaalkii sharafkiisa ilaaliyo, inuu ilaaliyo qalbigiisa ilaaliyo, inuu magaciisa ilaaliyo, inuu cirdigiisa ilaaliyo, in xataa hadduu ceeb ku ogyahay ceebtiisa uu asturo. Man satara musliman satarahu Allah, ruuxii ruux muslima asturo ceebtiisa qariya, Ilaahay baa ceebtiisa maalintii qiyaamada qariya. Xataa hadduu ceeb leeyahood ceeb ku og tahay, qari, astur, ha sheegsheegin. Haddaad yeeli weydo soo ma aha. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, ruuxii walaalkii ku ceebiye ceeb buu leeyahay ma dhinto ilaa ceebtaa isaguna uu la kulmo. Intuu nool yahay ceebtaa ama wax ka daran Ilaahay waa ku imtixaani doonaa. Marka waxaa la rabaa in lagaa nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadku muslimiintii ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa, carabkiisa iyo xubnihiisa. Ruuxaasaa muslim la dhahaa. Laanna islaamnimadu maxay? Islaamnimadu waa nabadgeliyo, waa in lagaa nabadgalo, waa inaad dadka nabadgeliso, waa inaad dadka badbaadiso. Hada huwa alislaam. Islaamnimadu saas waa. Haddaadan dadka dhiiggooda iyo sharafkooda iyo magacooda iyo sumcaddooda haddaadan badbaadinin, islaamnimadu maxay tahay? Islaamnimada saxda waa in lagaa badbaado waayo. Saasuu nabigeennu ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ceebtooda ha raacraacin, ha baadhin, ha dabagelin, ha raadinin. Haddaad ogaatana ha sheegsheegin. Allah waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, walaa tajasasuu, walaa tajasasuu, walaa yaktab bacdukum bacdaa. Tajasuska waxaa la yidhaahdaa dadka ceebtooda inaad baadhbaadhood daba gasho ood raadiso oo tidhaahdo waan xaqiijinayaa, waan hubsanayaa. Ya laa tajasasuu, ceebihiinna ha raaraadininoo ha dabagelinoo ha raacraacina. Markaad ceebta dadka raaraacisoo daba gasho, maxaa ka dhalanaya? Inaad sheegsheegto, waa xantii markaas. Saas daraaddeed ba waxaa laga dambaysiiyey walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin, yaysan xumaantoodii ceebahooda sheegsheegin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allah. Xantii waxaa laga dhigay sida ay u weyn tahay, u culustahay, u foolxun tahay, waxaa laga dhigay sidii adigoo walaalkaa oo meyd ah hilibkiisii cunayoo kale. Ma jeceshahay walaalkaa oo meyda inaad hilibkiisa cunto? Ma kuu dhadhamaya? Ma muxuu ahay, ma kari kartaa? Ma ku dhiiran kartaa?
Ma awoodi karaa hilib bini aadan inaad cunto? Waa wax la kahdo waayo. Maadaama aad hilibkiisa isagoo walaalkaa ah inaad cunto aadan kari karin oodan xamili karaynin, xantu waa adigoo hilibkiisii cunayoo kale. Saas daraaddeed waad kahateen inaad hilibkiisa cuntaane, xantuna waa la mid ah xamanina. Sidaas daraaddeed baa macnaha weyn ee laynoo sheegay waxa weeye, ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, waa inuu ilaaliyo walaaladiisa muslimiinta ah, waa in afkiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi. Dadka carabka uun Ilaahay ka rumeeyeyow, qalbigoodana uusan iimaanku gelinow, afkay iimaanka ka sheegtaan laakiin qalbigooda iimaanku uma degin, kuwaasow buu nebigu uri sal lla alay wasalam, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, muslimiinta cawradooda iyo ceebahoodan ha raacraacina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu. Ruuxii ruuxa muslimka walaalkiisa ceebihiisa raaraadiya, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagala. Ruux Ilaahay ceebtiisa uu dabagalayna maalin uun wuu fadeexayn, xataa gurigiisa gudihiisaan ha noqotee. Marka Ilaahay dagaal ha la gelin, Ilahay dagaal ha la gelin. Miskiin baa tahay, iskama celin kartid, lama dagaalami kartid. Dadkan aad wax ka sheegayseed xamanaysa ee ceebahooda aad raarraadinayso waa dad mu'miniin oo Ilaahay difaacanayo. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta Ilaahay baa difaaca, Ilaahay baa u taagan difaacooda. Dadka noocaasa waxaa ku jira dadka mu'miniinta Ilaahay caabuda ee Alla ka baqaayay, waa awliyadiisii waaye. Dadka awliyadaa Ilaahaya, awliyadu dad gooniya ma aha, awliyadu Sheekh hebel iyo Sheekh hebel oo gooniya ma aha. Awliyadu wax weeye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ruux kastoo Ilaahay rumaysan, aakharo rumaysan, mabaadida iimaanka rumaysan, haddana Ilaahay ka baqa, rag iyo dumarba waa weli Ilaahay. Dadkaa marka Ilaahay ka baqaya, muslimiinta ahee xijaaban ee tukanaya ee sadaqaysanaya ee xagga Ilaahay u jeeda, haddaad adiga aad ku mashquusho, wax ka sheegto, la colowdo, adigana Ilaahay baa kula dagaalamaya tabaaraka wa tacaala. Ruux Ilaahay la dagaalamayna meel gaadhi maayo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aynu kala nabadgallo, inay dadku kaa nabadgalaan. Haddaad yeeli weydo, kan la xamanayo ma khasaarsanaa, laakiin adaa khasaarsan. Wax laga sheegayo asaga nasiibkiisa waayo, maxaa yeelay beer bilaashaa loo tabcayaa. Salaadaadii iyo soonkaagii iyo xajkaagii iyo cibaadadaadii waxaad lahayd wixii ugu qaalisanaabaad siinaysaa, bilaash ku qaado. Ka la xamanaya isaga in la xantaayey dan baa ugu jirta, adigaa laakiin burburaya, adaa isgubaya, soo maaragti? Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam wuxuu inoo sheegay: atadruuna malmuflis buu yidhi, ma taqaanaan ruuxa caydha ah? Caydh ma taqaanaan ummaddayda? Waxay yidhi rasuulka Ilahi, caydh waxaan annaga u naqaanaa ruuxaan xoolo lahayn oon hanti lahayn oon waxba ka nixin, bar adduunya ruuxaan lahayn baan annaga dhinahnaa caydh. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ruuxa caydh ee ummaddayda ka mida waxa weeye waa ruuxa maalinta qiyaamada imaan doona. Soom badan buu la yimid, salaad badan buu la yimid, acmaal waaweyn buu la yimid, khayr badan buu wataa. Haddana dhanka kale dad badan baa yimid, mid buu caayay, mid buu xantay, mid buu dharbaaxay, xoolihiisii buu qaatay. Dadkii uu waxyeelay baa meeshan soo safanaya, xuquuqdoodii bay sheeganayaan. Ilaahay maxkamadiisaa la joogaa cadaaladda ah. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u qaybinayaa acmaashiisii wanaagsanayd ee adduunka uu ku sameeyey janno ku geli lahaa ayaa dadkan loo qaybinayaa. Kan uu xantay intaas siiya, kan uu caayay intaas siiya, kan uu dharbaaxay intaas siiya, kan uu xoolihiisa qaatay intaas siiya. Wixiisii la qaybsay markii lagu kala kaco ayaa weli waxaa soo hadhaya dad waxoodii aan qaadanin ayay ka dhammaanaysaa, cibaadaadkii ka dhammaanaya.
Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, bilaash iska tag la dhihi maayo. Idinka meeshii ninkii waaba la dhammaystaye, waxaa kaleetoo laga qaata male, iska tag la dhihi maayo. Ayagana waa in xaqooda la siiyo. See lagu siinaya? Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dunuubtoodii ay galeen kuwani inta laga soo qaado baa isaga dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Saas daraaddeed baa a'immadii salafku waxay dhihi jireen, markii la yidhahda hebel baa ku xamanayay, wuu mahadsan yahay buu dhihi jireen. Maxaa yeelay wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa buu iisoo hibeeyey. Ruux acmaashiisii ku siinayo, aakhiradiisii kuu kasbayo, janno kuu kasbahay, wax u dhigma ma leh, soo maa? Saas daraaddeed ruuxa la xamanaya, wax laga sheegayo, asaga waxa weeye maslaxaaba ugu jirtaba in la xanto, wax laga sheego, la caayo, la aflagaadeeyo, leanno aakhiradiisaa ku kobcaysa. Laakiin ruuxa gubanaya, isbaabi'inaya, waa ruuxa dadka xamanaya, wax ka sheegaya waay. Aakhiradiisi iyo adduunkiisaba waa gubayaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaa laga maarmaan ah inaynu carabkeenna ilaalinno, khayrka aan ku ilaalinno, xumaantana aan ka ilaalinno. Subaxdii markuu waagu baryo, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, xubnaha dhan waxay abihinayaan carabka. Waxay leeyihiin, carabow, ilaahay nooga baq. Haddaad toosna waa toosaynaa, haddaad qalloocatana waa kula qalloocanayna. War carabow, ilaahay ka baq bay leeyihin. Xubnihii kalaa waaninay, laanna halis buu ku yahay carabkani, halis buu ku yahay. Saas daraaddeed carabka aan ilaalinno, xanta aan iska dayno, wax ka sheegga dadka aan iska dayno. Inta aad dadka ku sheegayso in la eg baad leedahay. Haddaad isu fiirsato ood is og tahay, ceebahaagu waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ruuxan aad xamanayso inuu kaa ceeb yar yahay, waxaad ku sheegayso wax ka daran baad qabtaa. Laakiin maroodigu takarta saaran ma arko. Bini aadamkaa saas, midkaa kale waxa saaran iyo ceebihiisaa u muuqda, tiisu uma muuqato. Haddaad adigu is ogaan lahayd, ceebtaadaa kaa kaafin lahayd dadka ceebihiisa. Laakiin markaad naftaadii garan weyday, ood ceebtaada garan weyday, ood xaqiiqadaada garan weyday, baa waxay noqotay inaad dadka ku mashquusho oo aad dadka wax ka sheeg sheegto. Saas daraaddeed taadu ha kugu fillaato. Yaa adigaa tif ah, adaa buuxa, bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, dembiilaa tahay, wax yani wax weeyaan yani muxuu ahay kugu filan baa ku haysta. Geed walba in gutaa hoos taalla, mid walbo inaga inaga mid ah khaladkiisuu leeyahy. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Saas daraaddeed adiga naftaada ku noqo, xaqiiqadaada isku noqo, ceebahaagu ha kaa kaafiyeen intaad aragto bini aadamka kale wax ka sheegiisa iyo xantiisa ha kaa kaafiyeen. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta inaad si kaftan ah, si kaftan ah, si ciyaar ah, si dadban oon toos ahayn inaad dadka u xamato. Marmarka qaarkood xantu carabka inaysan ka dhicin baa dhici karayso, ay ka dhacdo xubnaha. Marmarka qaarkood ishay ka dhacaysaa, ishaasay ka dhacaysaa. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacala inoogu sheegay, waylun likulli humasatin lumaza, kuwa dadka xanta aadna u ceebeeya. Labada kale, humaza iyo lumaza, midna waxay tilmaamaysaa afkii carabku ruuxii yuu dadka ka xamanaya, wax kaga sheegaya, midna fal iyo ficil buu wax kaga sheegaya. Waa il jabinayaa, ishaa iyo xubnaha iyo muxuu carabka iyo waxbuu ku xamanaya, midna afkuu ku xamanaya. Labaduba waa khatar. Rasuulkeenna waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, dadka maxaa ugu badanoo jannada geeya? Maxaa ugu badanoo jannada geeya? Wuxuu rasuulku uri sal alla alay wasalam, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Inaad xaqa ilaahayna gudato, xaqa addoommadana gudato, waa wixii janno lagu galo waayo. Maxaa dadka naarta geliyo u badan baa la weydiiyey. Nabigu wuxu uri sal lla lay slam, alfamu waalfarju, waa labada duleelo waay, xubinka taranka iyo afka, labadaasaa u badan. Wax bini aadam naar geeya waxaa u badan carabka iyo xubinkiisa taranka. Labadaa ruuxii ka badbaadaayey naar waa ka badbaadaya. Labadaa sharkooda alajwafaan. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, labadaa ruuxii ii damaano qaada inuu ilaaliyo, aniguna jannaan u damaano qaadaya. Laakiin yaa damaano qaadi kara? Nin walba meel bay u joogtaa, laakiin kulligeen carabkaas iyo aafadiisaa ina wadato.
Ruux ka badbaadaya waa yaryahay, laakiin waa isdhaannaa. Sidaas daraaddeed warka murtidiisu waxa weeye xubinkaasi waa khatar. Dad badanoo innaga inaga mida buu halis gelin doonaa, dad badan buu jannadooda seejin doonaa, dad badan buu cadaab ku guri doonaa, dad badan baa adduunyada khatar ugu jira. Oo markaad muxuu ahay adiga bini aadamka shaqo ka dhigato, saan horeyba u tilmaannay, cuquubada Ilaahay inaysan daahin baa laga yaabaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laba dembi cuquubadoodu ma daahdo, ayadoo adduunka lagugu soo dedejinayo ayaa aakharana laguu kaydinaya, labadaa loosugu kaa dari. Laakiin cuquubadaha soo degdega labaa ugu khatarsan uguna soo degdeg badan. Waa labadee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, qaraabogoysnimada iyo baqyiga, gardarrada, inaad dadka gardarraysato, iska maagto, aflagaadayso, xamato, caydo, ku xadgudubto, cuquubadeedu ma daahdo. In qaraabadaada iyo eheladaada iyo xigtadaada aad goysana cuquubadeedu ma daahdo, aakharaba lagula sugi maayo. Adduunka in lagaa gooyo waayo, iyadoo aakharana lagula sugayo cuquubadu jirtoba haddana adduunkana soo degdegaysa. Marka khatar ha isgelinina, khatar iyo inaan isgelinin. Waxaa laga yaabaa in guriga lagaa galo, waxaa dhici karta in caafimaadka lagaa galo, waxaa dhici karta carruurta in lagaa galo. Waxaa laga yaabaa ruux muslimood ku xadgudubtay maalin cuquubo ka dhalatay inay kula abtirsato, oy gurigaaga gasho, oy carruurtaada gasho, oy caafimaadkaaga gasho, oo adigii o dhan ay ku baabi'iso. Adigana si fudud baad isaga hadashay, si fudud baad u tidhi. Cuquubada ka dhalatayna waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkaagii adduun iyo aakharaba baabi'iso oo khatar ku geliso. Saas daraaddeed waa masalla, waa meel halis, waa meel khatar ah, waa meel u baahan in aad iyo aad looga taxadaro. Marka ha la taxadaro oo walaalayaal carabkeenna aan ilaalino. Haddii mujtamacu uu noqdo mujtamac isxanta, isxamashadaasi waxay kala dilaysaa mujtamacii, waxay baabi'inaysaa walaalnimadii, waxay baabi'inaysaa isjacaylkii, waxay baabi'inaysaa midnimadii, waxay baabi'inaysaa wadajirkii, waxay abuuraysaa xiqdi iyo xasad iyo isnacayb iyo kala tag bay abuuraysaa. Waana mafaasidda adduunyada ku jirta ee dadka soo mujtamaca soo gaadhaya ka mid. Baynamaa waxa weeye is-ixtiraamka, isqadarinta dadka ood iska ilaaliso waxooda waxay abuurtaa ugu yaraan quluubtoo isu timaada, in la isjeclaado, midnimada, walaalnimada, soo dhowaanshaha, waxyaa macaani badan bay abuurtaa ruuxii iyo mujtamaca labadaba. Saas daraaddeed wixii Ilaahay inaga reebay shar baa ku jira, wixii Ilaahay ila farayna khayr iyo maslaxa ku jirta. Aynu ku dadaalno in sha Allahu tacaala in aynu dadku inaga nabadgalaan. Haddaynu laba isku darsanno, laba haddaynu isku darsanno waa khasaaro la hubo waayo. In cibaadadaaduna yar tahay, xantaadiiyo aflagaadadaaduna badan tahay, berri haddaad Ilaahay hortiisa tagto oo dadkii wax kugu lahaa yimaadaan oo cibaadadii loo qaybin lahaana aadan lahayn, maxaa ku sugaya? Bal adigu isweydii. Salaad quman ma haysid, soon quman ma haysid, sadaqabad quman ma haysid, iska gelabgelab baa tahay, dhanka kalena sharkaaga iyo dhibkaagaa badan. Maxaad sugaysaa marka? Maxaa ku sugaya? Xagee u socotaa? Waa khatar wey. Xataa wixii dadka loo qaybin lahayd ku badbaadi lahayd ma haysid. Qatcan marka meeshaad ku socoto waxa weeye in cadaab iyo naar aad ku dambayso waay. Marka walaalayaal, mustaqbalkeenna yaynaan ku ciyaarin, innaga gacmaheenna yaynaan isku gubin, yaynaan dhibaato isu geysanin. Yacni waxa weeye ruuxu maslaxadiisa ha fiiriyo intuusan dadka kale maslaxadooda fiirin. Maslaxadaada iyo dantaadaa ku jirta inaad xubnahaaga kontaroosho oo aadamuhu kaa nabadgalo oo ay kaa badbaadaan. Bal iskaba dhaafe in ay kaa badbaadaan, aadamaha inaad wax tartaa la rabaa, inaad waxaad ku dhaanto dabiicadda macaan, cilmigaad la dheer tahay, xoolaha Ilaahay ku siiyey, af macaan, weji furan, dabeecad macaan, waxaasaa la rabaa inay kaa baxaan oo aadamaha aad kula mucaamalooto. Laakiin inaad noqoto dhibley oo dadka dhibta oo laga calaacalo, mushkilo weyn. Waxaa ka sugan nabigeenna sal lla lay slam inuu yidhi dadka ruux haddaad aragto ya dadku ay ka calacalayaan, haddiiba lagaa calaacalo la yidhahdo heble hee Hebla waa sharley, hebla way dhib badan tahay, hebla way dabeecad xun tahay, hebla dadkay xamataa, meeshii la isugu yimaadaba dadka unbay wax ka sheegtaa, majaalistaadii adigiiba lagaa cararo. Dadkaa muslimiintaee warkaaga haya, nebigu wuxu uhi sal ly slam, markhaatiyadii Ilaahay dhulka joogay waay, ayagaa markhaati kugu ah. Dadkana waxaa ugu shar badan, Ilaahayna ugu necab yahay, ruux dadku uga carareen sharkiisa daraaddii. Sharkiisa iyo dhibkiisa daraaddii haddii lagaaga cararo oon annaga u haysan inuu ruux fiican yahay, ruuxaasi waa ruuxa dadka Ilahay ugu necab yahay uguna shar badan waay. Marka baynamaa ruuxa muslimkaa la doonayo inuu noqdo sida nebigu sheegay sal lay wasalam, almu'minu ya'lifu walaa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Mu'minku waa ruux dabeecad macaan, waa ruux hambala, waa ruux muxuu ahay dabacsan, waa ruux loo yimaado, waa ruux la jecel yahay, waa ruux fadhigiisa iyo la joogidiisa la xiiseeyo, loo hiloobo, waa ruux noocaasa. Laakiin ruux laga cararayo oo majliskiisa laga cararayo oo afxumadiisa laga cararayo, yaani iimaankiisa waxbaa si ka waa ruux si wax ka yihiin. Sidaas daraaddeed towfiiqda Allahina waafajiya, ku dadaala in sha Allahu tacaala inaynu naf iyo shaydaan la dagaalanno, diinteenna iyo aakhiradeenna iyo maslaxadeenna inaynu ilaashanno, afkeenna iyo adinkeenna inaynu ka adkaanno. Innagay dani inoogu jirtaa, aakhiradeenay dani ugu jirtaa, adduunkeenna danbaa ugu jirta. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Adaa wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.